Annaga nafteen waa naxn, waxaan malay inay bad soo fakatay oo curuba ay jibis saraa kala jibisaa malay naxteen aawiisi ayaan soo orday. Marka imaan waxaan aragnay afar wiil intoo dhagaxyaal ka kor fura, dhagaxaantaan ku daateen.
Caruurta geeriyootay waa isku hoy isku aabbaa waay, oo afar isku hoy isku aabba waay.
Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ku sugannahay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Gurigan iga dambeeya wuxuu ka mid yahay guryaha qadiimiga ku yaalla degmadan. Xalay abbaare 4tii subaxnimo ee aroortii hore saaka ayuuna soo dumay. Waxaa ku geeriyooday afar carruur ah oo isku qoys ah, sida ay noo sheegeen dadka agdhawaa goobtan xilliga gurigan uu soo dumay. Carruurta ayaa la sheegay inay hurdeen halkan, sidaasna uu gurigan ku soo dumay. Waxaa la sheegay in dhagaxdan waaweyn ee carruurta ay ku dul habsadeen. Dadka ka agdhow goobtan ayaana u soo gurmaday, waxaana halkaas laga qaaday afartii carruur ee geeriyootay. Waxaana sidoo kale halkan laga badbaadiyey qoyska intii ka haray ee ku koobnaa 15 xubnood. Waxaa la sheegay in cunuga ugu weyn carruurtan uu jiray 15 sano. Qaar ka mid ah dadkii ka agdhowaa goobtan oo la hadlay Goobjoog ayaa dareenkoodna la wadaagay iyo waxyaabaha ay xalay Goobjoog u ahaayeen.
Meeshaan amar Allah ka dhacay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anoo magacii oo la dhahay Abuu Abees Cumar. Wallaahi ilmaha intay jijiifeen ilmaha habeen 10 saxay eeday. Wallaahi amar Allah ku imaan, sirtaanaa kusoo duntay. Waa kana intaanoo dhan shalay galabtii ilaa maqribtii oo dhisnayd, intaan dhanaa kusoo hoobteen, aa kusoo dumeen. Ilmaha ashidantigaasaa ku dhacay, amar Alla waaye. Xalay 10 sac markii eed annaga nafteen waa naxn, waxaan malay inay bad soo fakatay oo curuba ay jibis saraa kala jibisaa malay naxteen aawiisi ayaan soo orday. Marka imaan waxaan aragnay afar wiil intoo dhagaxyaal ka kor fura, dhagaxaantaan ku daateen. Alxamdu rabbi caalamiin, amar Allu ahaa, amar Alla, qadar Alla waaye.
Gurigan waxaa deganaa dad qoysaa degan oo ay ka kooban yihiin 13. 13daas ay ka kooban yihiin hooyadii iyo aabbihii waxay ku jireen qaybta gudahay jiifeen. Ilmihii wiilasha waxay seexdeen qolkan gudahay ku jireen, bannaankaana ay soo aadeen oo liir ahaana inta u soo seexdeen. Marka abbaaraha 9 sac barmarkay ku baagan tahay waxaa soo dumay qaybtaas koraa soo go'day, qaybtan kale sidaasay ay ilmaha meesha ay dhagaxaantan waaweyn ay ugu imaadeen oo laga dul qaaday. Marka alxamdulilah, waa awood Ilaahay, waa awood rabbaani ah. Marka masaa'ibta meesha ka dhacday, afartaas wiil oo ay ugu weyn yahay mid 15 jir ah oo ay dhigtaan iskoole iyo jaamacada ay dhigtaan. Marka masaa'ibtaasaa ka dhacday.
Maxamed Rooraaye, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarisaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeenna ha keenina, ka daaya.